Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay u codeeyeen in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho Aqalka Sare. Kulanka oo maanta oo uu shir gudoomiyey afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa cod gacantaa ku codeeyey 142 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, sida uu natiijada ku shaaciyey gudoomiye Mursal. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa in Aqalka Sare ay tiradiisa guud noqon doonto 67 senatar, halka markii hore ay ahayd 54 senatar oo maamul goboleedyada matalayay. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maalmahan doodo adag ka lahaa matalaada gobolka Banaadir ee Aqalka Sare.